Guddiga madaxa bannaan ee xuquuqul insaanka Soomaaliya ayaa si kulul u cambaareeyey dilalka loo geystay dadka rayidka ah ee ka dhacay deegaanka Ari Caddeeye ee gobolka Sool iyo degmada Jalalaqsi ee gobolka Hiiraan. Guddigu wuxuu sheegay in ugu yaraan 21 qof oo rayid ah, oo ay ku jiraan caruur iyo dad waayeel ah, lagu dilay weerar aan loo kala soocin dadka rayidka ah oo ka dhacay Ari Caddeeye. Sidoo kale wuxuu sheegay in ugu yaraan 10 qof lagu dilay degmada Jalalaqsi, iyadoo guryo dad rayid ah la gubay. Guddigu wuxuu walaaca weyn ka muujiyey weerarada lagu hayo shacabka, burburinta hantida rayidka, barakaca qoysaska iyo saameynta bini'aadinimo ee ka dhalatay dhacdooyinkan. Wuxuu carabka ku adkeeyey in dadka rayidka ah iyo hantidooda aan marnaba bartilmaameed laga dhigan karin colaadaha. Sidoo kale guddigu wuxuu sheegay in uu si dhow ula socdo xaaladaha ka jira Ari Caddeeye iyo Jalalaqsi, islamarkaana uu wado xaqiijinta xogaha la helayo, isagoo la shaqaynaya hay-adaha ay khusayso. Guddigu wuxuu ugu baaqay dhinacyada colaadda inay si deg deg ah u joojiyaan dagaalada, qaadaan tallaabooyin lagu ilaalinayo shacabka iyo hantidooda, islamarkaana u hoggaansamaan sharciga caalamiga ah. Waxaa kale oo uu ugu baaqay maamulka gobolka inuu sameeyo baaritaan deg deg ah, madax bannaan, dhexdhexaad ah oo hufan, si cadaaladda loo horkeeno cid kasta oo lagu helo inay mas-uul ka tahay falalkan. Ugu dambeyn, guddiga madaxa bannaan ee xuquuqul insaanka ayaa tacsi u diray ehelada dadkii ku dhintay rabshadaha, wuxuuna caafimaad deg deg ah u rajeeyey dadka ku dhaawacmay, isagoo ku baaqay in la xoojiyo nabadda, wadahadallada iyo dib u heshiisiinta si looga hortago rabshado hor leh.
Saaxiib, aabbahaa kula hadlaya.
Wiilkaygiiow.
Hee.
Ii soo tiri isbitaallada magaalada ku yaala.
Soomaali Sudaneys.
Kow.
Bes.
Allaahu akbar! War meeqaa tabeelaan laamiyada ku arkaayay?
Aabba, matayaad rabtaa mise tabeelle?
Tayo allay leh.
Haba u labayn Soomaali Sudaneys.
Weliba waa isbitaalka keliya ee ku guulaystay 7 sano oo isku xigta isbitaalka ugu fiican Soomaaliya laga soo bilaabo 2019-ka ilaa hadda.
Somaali Sudanes Hosbital.
Saaxiibka bulshada.
SSA.